Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkii subaxnimo. Saakay waa Talaado, taariikhduna waa 26-ka Nofembar sanadka 2024. Waan hubaa inaad si weyn uga faa'iidaysateen macluumaadkii xiisaha lahaa ee ku jiray barnaamijkeenii habeennimo ee xalay. Intii aan daawanna way soo daawan karaan, inta daawatayna way ku mahadsan yihiin. Aad baan idiin salaamayaa mar kale, subax wanaagsan. Waa Talaado. Barnaamijka qodobada aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah: aroortii saak ayaa si xun loo duqeeyey magaalada la yidhaahdo Nahariya oo ka mid ah dhulka Falastiin laga boobay ee Israa'iiliyiintu ay degan yihiin. Haddaba cabaadkoodiiaa baxaya saaki mar kale, Xisbullah ayaa gantaalo ku rushaysay. Waxaa sidoo kale aan idiin sheegayaa heshiiskii la waday ee ku saabsanaa inay heshiinayaan Xisbullah iyo Israa'iil halkuu ku dambeeyey. Baarlamaanka Israa'iil badankoodu dhinacay jiraan, ma heshiisay rabaan mise ma rabaan? Netanyahu iyo raggii isaga la socday ee mayalka adkaa halkee ku dhammaaday shirkoodii oo ay kaga hadlayeen arrinta Lubnaan, maadaama ay Smotrich iyo Ben Gvir aada u diidan yihiin? Haddaba sheekooyinkaas waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa saakay Xisbullah oo war soo saartay 24-kii saac ee lasoo dhaafay weeraradii ay qaaday iyo kuwii iska caabinta ahaa ay samaysay. Qodobadaas waan idiin hayaa iyo wixii kale ee warara ee soo kordha oo aanu ku eegi doonno xaaladaha hadda taagan, innagoo toos ugu jirnaa internetka. Wixii warar ee soo dhacana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee laysku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaana Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena. Saakay waa Talaado, taariikhduna waa 26. Haddaba dunidu maxaa waagu ugu baryay saakay, gaar ahaan Bariga Dhexe oo wararkiisa aynu aada uga hadalno? Haddaba saakay waxaa lasoo sheegayaa war kale oo ku saabsan in nimankii Israa'iiliyiinta ahaa looga naxsaday saakay weerar kale oo maaragtay sawaariikh ah. Xalay waxoogaa waa deganeedaa leeyahay jawigu, wax duqaymaha badan ma jirin, laakiin saakay ayaa lagula soo kallahay aroortii, nagtaa laga geliyey magaalo la yidhaaho Nahariya.
Haddaba sidee wax u dhaceen saakay? Aljaziira ayaa goordhow waxay qoraysaa warbixin ay leedahay saakay weeraro culus ayay qaadeen Xisbullah. Haddaba marka waxaa la sheegayaa booliiska Israa'iil ayaa wakhti sii horreysay oo maanta oo Talaado ah waxay sheegeen in saddex qof ay ku dhaawacmeen, guryana ay ku burbureen weerar markaa sawaariiqa oo lagu soo qaaday magaalada Nahariya, iyadoo sawaariikhda ay soo tuureen Xisbullah, dhanka Lubnaanna ay ka yimaadeen, iyagoo sawaariikhdaasina ku dhacay ama gantaaladaas ku dhacay guryaha halkaa ku yaala. Warbaahinta Israa'iiliyiinta ayaa saakay waxay sheegayaan in heegan buuxa lagu jiro dhinac kasta, iyadoo laga baqayo weeraro inay ka yimaadaan dhinaca oo sawaariikh ah inay mar kale yimaadaan. Hay-adda gurmadka samaysa ee Israa'iiliyiinta ayaa wakhti sii horreysay waxay sheegeen inay dhaawacmeen laba qof, laakiin hadda waxaa la sheegayaa tiradu inay korortay oo ay gaartay ilaa saddex qof, waxaana ay sheegayaan in mid ka mid ah dhaawacyadoodu uu aada halis u yahay. Booliiska Israa'iil waxay dhanka kale sheegayaan in guryo halkaa ku yaala ay dhibaato soo gaartay iyo gawaari oo markaa la sheegay inay ku burbureen sawaariikhda Xisbullah ee ku dhacday magaalada la yidhaahdo Nahariya. Nimanka Xisbullah niman nasana ma, niman caadiya ma. Barnaamijkii xalay waxaan idinkaga soo sheekeeyey, intii daawatay way la socotaa, waxaan ka soo sheekeynay cabsida ay qabaan Israa'iiliyiinta oo ay leeyihiin Xisbullah gantaalihii habeenkii kuwa ka tiro badan ayay keentay. Cabsidaasu marka waxaa leeyahay way taagan tahay. Maxaa laga qaban karaa? Laakiin wax laga qaban kara malay leeyihin falanqeeyaashu. Waxay leeyihiin gantaalahan Israa'iil hadday iska celin karto mar hore iska celin lahayd. Xisbullah waxa ay ridayso wax caadiya maa, maanta o dhan nagtay ku haysaa. Marka sheeko la yaab lahaa halkaa ka socotaa leeyahay. Haddaba marka Xisbullah ayaa iyaduna saakay war saxaafadeed soo saartay ay kaga hadlaysay 24kii saac ee lasoo dhaafay dagaalyahanadeeda weeraradii ay qaadeen iyo iska caabintii ay sameeyeen. Haddaba marka aan idin tuso, Xisbullah waxaa la sheegayaa inay sheegtay 21 howlgal inay sameeyeen 24kii saac ee lasoo dhaafay. Xisbullah waxay sheegeen 21kaas howlgal ay sameeyeen inay isugu jireen kuwo ay kaga hortageen ciidamada Israa'iil ee gudaha usoo galayay koonfurta Lubnaan oo ay dhaawac halisa gaarsiiyeen, iyo sidoo kale inay duqeeyeen saldhigyo iyo goobo ay ku kulansanaayeen ciidanka oo ku yaala meelaha Yuhuuddu degan tahay waqooyiga Falastiin ee xoogga lagu haysto, sida ay yidhaahdeen. Waa kaas. Marka halkaas waxaa kaaga cad nagtaa laysku hayaa, ma lays cafinayo. Waxay marka yidhaahdeen 21 howlgal ayaynu samaynay oo ku saabsan iska caabin iyo weerar labadaba isugu jira. Iska caabintana ciidankooda markay gudaha soo galaan iska caabina, haddana looga hari maayo, waa la garaacayaa, meesha ay joogaanna waa lagu garaacayaa. Taasna marka warkii saakay waaye. Waxaanu ka hadlayna dhammaan waa wararkii ugu dambeeyey ee arrintaa ku saabsan ee saakay soo baxay, kuwii ugu muhiimsanaa aan noo soo ururiyey waayo. Waxaa noo soo socda Netanyahu, nimanka halkaa ku sawiran, Netanyahu, Ben Gvir iyo Smotrich, waa isaga iyo wasiirkiisa amniga iyo wasiirka maaliyadda, saddexdaas waay. Kulanay qaateen xalay. Nimankaas way diidan yihiin wax dagaala hala joojiyo haddii loo keeno maba ogola. Netanyahu marka la shiraayay iyaguna waraan idinkaga hayaa. Baarlamaanka Israa'iil oo isaguna Kiniisadka la yidhaahdo oo arrinta Lubnaan heshiiskeeda isaguna war aan idinkaga hayo halka uu marayo. Laakiin hadda waxaan u gudbaynaa qodob muhiima oo ku saabsan warbaahintii Israa'iil. Waxay bilaabeen inay cabsiyaan Xamaas. U fiirsada, maskaxdaa lagaala diriraa miidiyaha, maskaxdaada iyo adiga dhanu argagax kuga abuuraa inta aan la soo gaarin. Heshiis haddii lala gaaray yidhaahdeen Xisbullah xabad joojina, Gaza keligeedaa soo haraysa. Xamaas marka waa inay iyaduna ka fakartaa inay heshiis qaadato oo maxaabiista iska soo dhiibto. Haddii kale dagaalka waa looga baxay, keligeedaa la garaacayaa.
U fiirsada, maskaxiyana la isu garaacaa. Heshiiska la gaaray aaw? Xabad joojinta la gaaray aaw? Xabad joojinta heshiis dhammaystiran miyaa? 60 maalmood oo xabad joojinaa ku qoran. Kadib maxaa dhici doona? Xabad joojinta ma burburi doontaa? Smotrich iyo ninka meesha noogu dhegan oo diidanaa jooga, Netanyahu ma aqbali karaa nimankaa la-aantood? Haddaa maxkamadii gudaha cayrsanaysaa Netanyahu laleeyahay musuq maasuq yaa lagu haystaa, kaale uu leeyahay dib ha liigu dhigo. Tii dembiyada dagaalka way ku dhegan tahay. Marka sheekooyinkaas way isdaba yaalaan, laakiin miidiyihiia la dagaalamayo wuxuu leeyahay xaggee gelaysaa reer Gaza? Xisbullah nabaday qaadatay, xabad joojinay nala gashay. Marka idinkuna xariiftama oo dagaalama oo sameeya wax natiijaha oo maxaabiista isaga wareejiya si aad xabad joojin idinkana u gaartaan. Fiiri marka meesha waxa la isla ciyaaraya arag. Haddaba marka aan idin tuso, Aljaziira waxay leedahay kanaalka telefishinka 7 la yidhaahdo Israa'iil ayaa sheegay Xamaas inay keligeed ku noqon doonto dagaalka. Kanaalka 7 ee Israa'iil wuxuu leeyahay, isagoo soo xiganaya mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin Israa'iiliyiin ah, waxa uu sheegay in markaa xabad joojinta hadda la wado ee ka dhici doonta dhanka Lubnaan, Xamaas inay keligeed markaa noqon doonto dagaalka. Marka waa inay ku degdegtaa, uu leeyahay telefishinku isagoo Israa'iiliyiinta wareysanaya, in markaa heshiis isdhaafsi maxaabiista ah iyaduna inay keento. Fiiri, waa la isla dagaalamaa, inaa fahamtaan waaye, maskaxdaa laga qabsanaa. Laakiin falanqeeyayaashu waxay leeyihiin Xamaas niman warkaa galaa miyaa? Shalay markay weerarka qaadayeen ma Xisbullah kula jirta? Nimankanu waxay yidhaahdeen falanqeeyayaashu go-aankooda loo lala jaraa oo waa la siinaa waxay rabaan ama waa la baabi'inaa oo waddankaas Gaza iyadoo cidlaha la qabsanaa, wax kaloo ka dhexay male, inta ay nool yihiin waa dagaalamayana kuleeyihin. Sheekooyin la yaab la waaye. Marka qodobadaas waa arkaysaan, xaalku halkaasuu maraa. Dhanka Gaza saake wax badan oo ka cusub ma jiraan, duqeymahaas iyo wararkaasaa la sheegayaa inay iska socdaan, waa iska joogto. Dhanka kalena waxaa la sheegayaa roobab da-ay ayaa sababay in maaragtay biyo ay qaadaan. Ilaa 10,000 oo teendho ayaa la sheegayaa dadka barakacayaasha ay ku jireen. Dhanka xeebtana biyo ayaa badda kasoo baxaa la leeyahay. Marka waxaasoo dhan waa cimilada oo isbabedelaysa, roobabka iyo waxa da-aya. Dadka dee barakacayaasha gurya ma haystaan, dhibaatadaasna way qabaan, waa u ducaynaynaa. Marka halkaas iyaduna wararkaasaa kasoo kordhay. Xayisiinta kadib waxaan geli doonaa sheekada ku saabsan heshiiska Lubnaan, saddexda dhin meesha ay kala marayaan iyo baarlamaanka laftirkiisa Israa'iil halka uu u badan yahay. Warbixin baan idinkaga hayaa.
Maamulka sare ee Alhidaaya Academy ee magaalada London ee UK ayaa waxay bulshada la socodsiinayaan in ay bilaabatay qabashadii iyo weliba qoristii ardada si aqoontooda kor loogu qaado. Waxaa kale oo jira tuitionkii oo isagana ka caawinaya guud ahaanba ardada maadooyin kala duwan ee aqoontooda in kor loo qaado. Step Ahead Tuition waxaa kaloo loogu talagalay ardada in laga caawiyo aqoontooda kor loo qaado xagga xisaabta, xagga Ingilishka iyo weliba xagga sayniska. Intaasi waxaa dheer isdiiwaangelintii iyo qiimeynta 10-ka arday ee ugu horeeya in ay lacag laan ama bilaash noqonayso, iyadoo loogu talagalay ardada u dhexaysa da'da 6 jirka ilaa 11 jirka oo ah heerka koowaad iyo labaad aqoontooda in kor loo qaado. Alhidaaya Academy waxay ku tala gashay in macallimiinta aqoonta sare leh ee ardada waxbaraysa ay noqdaan kuwo meel fiican ka gaarsiiya xagga aqoontooda si ay ardada kale ay wax ula qaybsadaan. Haddaba meel kastoo aad joogtaan xagga London iyo agagaarkeeda, yaan la moogaan inaad la xiriirtaan Step Ahead Tuition iyo weliba Alhidaaya Academy oo aqoonta macallimiintu ay sarreyso, ardadana si quman wax loo barayo.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonnada.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo. Saakay waa Talaado, waxaana maraynaa qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Haddaba waxaan ka bilaabaynaa baarlamaanka Israa'iil ayaa waxaa wax laga weydiiyey aragtidooda heshiiska Lubnaan inaan la heshiino ka warramaa layidhi. Lalama heshiinayo dheh, Lubnaan ha isdhiibto, haddii kale jegtaa ku haynaynaa Xisbullah. War baarlamaanka nimankan imaanayaan maalin walba gantaaladooda iyo daroonkooda ayaa wifi meel kasta, annagoo shirayna dariishadaha noo soo gelayaan. War see yeelnaa? Marka niman macangagiinay u badan yihiin baarlamaanka, Smotrichkan iyo Ben Gvirkan iyo dadkooda baarlamaanka ku jira ay u badan yihiin. Marka waa diidan yihiinaa la leeyahay. Haddaba markaan idin tuso warbixinta ku saabsan sheekadaas, warbaahinta Israa'iil waxay sheegaysaa inta badan xildhibaanada baarlamaanka kiniisadka Israa'iil ku jira waxay kasoo horjeedaan in la dhammeeyo xiisadda Lubnaan ama heshiis la qaato. Haddaba kanaalka 14 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa wuxuu sheegay markuu u kuurgalay xaaladda xildhibaanada kiniisadka baarlamaanka la yidhaahdo inay markaa diidan yihiin in isfaham lagu dhammeeyo arrinta Lubnaan. Waa niman waalan. Miidiyihii wuxuu leeyahay, war maxaad diidaysaan? Waaba nala dhibaataaba na haysata maantao dhan, god ku caruura kasoo bax, god gala, waa la yimid, kasoo baxaan ku jirnaa. Haddaan la heshiino ma dhiba? Markaas waxay leeyihin maya, ma suuragal baa ay leeyihin. Sheekadu hadda kulaha meel fiican ay noo baraysaa. Nimankii madaxdoodii waa dilnay, hadda dhow waa isdhiibayaan, isdhiibid meesha kama soo socotaa, nimanka aan maan la heshiinaa? May ay leeyihin. Sheekadaas marka waa sheeko waalan. Saddexdaa ninaa marka u imaanaynaa. Netanyahu waa midka dhexda ku jira, kan geeskaas xiga waa Ben Gvir, wasiirka amniga, waa garanaysaa. Kana waxaa la Smotrich, xaggayga soo xiga. Smotrichka waa wasiirka maaliyadda. Labadooda marka way qaylinayeen shalay ilaa maanta, miidiyahay taagnaayeen, waxay lahaayeen heshiis la galaa maba jire dheh. Netanyahu hadduu heshiis qaatana ha iska jiro. Netanyahu marka nimankan xoogay ku haystaan, si kasta haddii wax loo dhigay nimankan waxaysan ogolayn ma samayn karo. Maraykankia marka waxay ku qasbeen Netanyahu, waxay leeyihiin nimankaa kasoo dhaadhici heshiiskan, heshiiskan kasoo dhaadhici. Biden at least wuxuu rabaa isagoo wax uu nabada sameeyey inuu xilka ka dego. 2 bilooduu xabad joojino in la saxiixo, labada bilood intuu Trump ka imaanayo waaye, ninkan meesha ka taguu rabaa. Marka Gaza maadaama wax ka qaban waaye, xabad joojin waxba keeni waaye, tanna Lubnaanna hadduu waxba keeni waayo, dee ceebuu la tagaa la dhahaa. Laakiin marka hadda wuxuu rabaa inuu ku doodo xilka waxaan wareejiyey iyadoo xabadii aan joojiyey, haddaan sii joogi lahayn dimuqraadiga haddaan nahayna hawshaa waa dhammaystiri lahayn inuu dhahu rabaa. Marka tiina ninkan Netanyahu laleeyahay cagwareejiso wadaa, iska daba wareeg. Netanyahu wuxuu ku jiraa tiimka Trump ayaa lagu tiriyaa inuu taageersan yahay. Marka nimankan guul yaruu u diidan yahay inay la tagaan. Haddiiba wax heshiisa la qaadana, Trump markuu yimaaduu rabaa laleeyahay. Sheekooyinka marka saas isugu xiran yihiin. Haddaba marka aan idintuso warbixintii ugu dambeysay saddexdaa nin laga qoray. Netanyahu wuxuu wada hadallo la yeelanayay mucaaradkiisa diidanaa in la dhammeeyo arrinta Lubnaan oo heshiis la qaato iyo kuwa xukuumaddiisa ku jira, waxaa ka mid ah Ben Gvir iyo Smotrich. Joornaalka la yidhaahdo Israa'iil Alyowm ayaa maanta wuxuu qorayaa ama saaki qorayaa Netanyahu inuu sheegay markaa inuu ka xun yahay, walaacna ka muujinayo in laga hor yimaado heshiiska xabad joojinta ee markaa la doonayo in lagu dhammeeyo dagaalka. Waxaana uu sheegay inay arrintaa aada u diidan yihiin nimanka midigta foga ee xisbigiisa isaga uu ka tirsan yahay layidhaahdo Likuud. Netanyahu wuxuu sheegay inay socdaan wadahadallo uu hadda la leeyahay mucaaradka diidan heshiis in laga gaaro arrinta Lubnaan, uuna rajo ka qabo bal in arrinta xal loo heli karo. Nimankaa laakiin waa caddaystay warkooda, waa cad. Dagaal dhan maba noogu imaanaysa inaad joojisa, inaad mid kale kusii darto maahan, mid kale jiho kale inaad furto maahane, dagaal kale maba jiray leeyihi. Marka sheekadaas waalana socota, adinkuna fakari aragti wixii aa qabtaan noogu soo qora. Barnaamijkaygii subaxnimo waa naga intaa.
Waan hubaa inaad daawateen barnaamijkaygii xalay, isaguna aada u xiiso badnaa, iyo barnaamijyadaydii hore galabtii iyo subaxii intaba way isku xiran yihiin. Marka haddaadan daawan, fadlan barnaamijka habeennimo isaguna soo booqo, macluumaad aada u xiiso badan ayaa ku jira. Inta daawatayna way mahadsan yihiin. Fadlan barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Haddaad nagu cusub tahayna, subscribe-ka ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow gareey. Inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamijyo kale, haddii Alla idmo, nabadgelyo.